Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo taageerayaashooda ku wargeliyey inay maalinta berrita kaambeynka ay iskugu soo bixi jireen ay ku bedeleen dhanka samafalka, iyagoo sheegay in kharashkii kaambeynka ku bixi jiray ay ku sadaqaysan doonaan dadka masaakiinta ah. Waana kan madaxa kaambeynka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Maxamuud Cawad, iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, iyo weliba mas-uul kale oo ka mid ah xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaanu saxaafadan u qabannay inaannu ogeysiinno shacabkayaga, shacabka Somaliland, gaar ahaan taageerayaasheeda xusbiga Waddani, inaannu ogeysiinno in berrito bannaanbixii sida ku cad go'aankii xusbigu qaatay in lagu beddelo bannaanbixii arrin samafal, iyada oo la caawinayo lana tegayo dhulka ay danyartu joogto ama dadka bukaanka ahi ay joogaan ama dadka curyaamada ahi ay joogaan ama dadka baahani ay joogaan, taas oo looga jeedo in la raalligeliyo Ilaahay ee aan cid kale la raalligelin, innagoo raxmad Ilaahay ka filayna, innaga oo wax badan Ilaahay ugu doonayno inaynu ugu dhowaanno, insha Allah guushana hanan doonna, inaynu maanta u beddello bannaanbaxeennii samafal in lagu beddelo.
Waxa uu kulankaygani daaran yahay maanta arrin uu qaatay xusbiga guud ahaan lixda gobol ee dalka iyo 23-ka degmo doorasho, in berito haddii Ilaahay ka dhigo oo aanu u lahayn maalintii banaanbaxa iyo dhoolatuska xusbiga aan kusoo bandhigi lahayn cududayada, in loo bedelay in samafal loo bedelo. Samafalku waa wax wanaagsan, waxay muujinaysaa in xusbigu uu u heelan yahay ama uu jecel yahay taageerayaashiisa. Waad ogtihiin oo xusbiga Waddani maanta waa xusbiga ugu cududa weyn. Sababta keliya loo baajiyey kulankaa berrihiisa soo baxa waxaa weeye arrimo naxariis loo qabo shacabka iyo taageerayaasha xusbiga.
Sida la soo sheegay ama warka aan ku hayno ama ay sheegeen guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Sanaag, isu soo bixi berrito in lagu bedelay samafal, arrinta aad baan usoo dhawaynaynaa.
Dhinaca kalena, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag ayaa dhaliilo u soo jeediyey xisbiga Kulmiye oo ay sheegeen inay mas-uul ka ahaayeen weerar habeenkii xalay ahaa lagu beegsaday guriga murashaxa madaxweynaha xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan ka xusayaa kelme arrin xalay dhacday oo ka dhacday magaalada Hargeysa, oo ah in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani gurigiisa loo diray baabuur oo ay ka sameeyeen rabshad. Waxaannu leenahay arrintaasi waxay daliil u tahay wixii aannu hore uga hadli jirray oo ahayd inaan musharaxa Kulmiya maanta daadihinayo inaan lagu aamini karin dalka.
Run ahaantii xalayto waxaa ka dhacday arrin foolxun baa ka dhacday guriga musharaxa madaxweynaha xusbiga Waddani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaa la sheegay in reer Kulmiye ay weerar ku soo qaadeen. Arrintaasi waxay muujinaysaa in aanu sii tartami karayn xusbigii Kulmiye.
Waxaan cambaaraynaynaa falkaa foosha xun ee ka dhacay xalay musharax madaxweynaha ee xisbiga Waddani magaalada Hargeysa. Arrinta aad baan u cambaaraynaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceerigaabo.